Soomaaliya. Sisa aragaytaan barnaamijka geek walba ku wareysan doona qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ka ganacsadaas, yoona nin ku warbii doonaan xaaladda ganacsiga, xaaladda nololeed ee ku ganacsadaan magaalada Baydhabo. Walaal, ugu horreyn ka dhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoona ka bilaawas magaaga.
Oo caadi
Sen aragaas ganacsiga, yani xaaladiis intaad mudooyinka ka jartay?
Ganacsiga caadi le weydiika dhaxdan ini jaray, laakiin hata caadi le isku faylay.
Haddii la arko ganacsiga wayba gadaase yani ganacsiga intaada ku jarta, ganacsigan meel kale ka bilaawtay mise meel koreytada ka bilaawtay Baydhabo?
Ganacsiga
Kuwa ka bilaawtay. Yani wala caqabad ee ganacsiga ilaa kuwa. Markan may barnaamijka mise horumar kaleeto ganacsiga intaada ku jirta may raja kale? Ganacsi kale aan rajo weynta intaada ka ganacsi mise kuwa inta ka
Ganacsi kala fade hoo bilaa horumar ba Ilaahay jeysi, laakiin ini on ahaanay ekaado ma fadaayo.
Baydhabo meelikin koreytada ganacsiga gadaas Baydhabo marna bilaawtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayleeray Asnawiida Umarow. Mayba kumid ahaa dhalinyarta ka ganacsadaas magaalada Baydhabo. Eed baan mahadsantiin booqashadiin iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Maasha Allah, eed eedaan ka faraxsana ganacsiga eedaan socod, maadaama haddee maalmoogi iidalinka jarna, laakiin Baydhabo sidii dadka dibadaha ku nagadayan ka jara, laakiin sidii aan awal aan ka ogaada jaray iyo hata waayiga hata la roogo isku midna ee, waayo walbadan isku bedelay. Mayba isku bedelay sidiisan hata aragaas meelun awal marka shaqaysan jarna, masaajidka iyo qaybtan dhahdo banaawda jirta si una awal aan ka ogaayay wadankaan ka ogaayay, laakiin hadda maasha Allah meelyo wada amarno, hata gaari yariiska aad wadata meel dhikadaas lahay oo suuqa siisan hirinyaa dhalinyarta oo hata ha kaheen inay wal shaqaysadaan oo hooja quufan iyo diyaaranay intaasaa.
Yani ganacsigii hore iyo ganacsigii oo hadda Baydhabo ku jara may shal duwanyiin oo sheego karo?
Iyadan maasanta mayba ka shal duwanyiina, awal mayba araga jaray ganacsiga inta badan waratadan badan ma laha, dadkan banaamadan oo miisaska inta badan ma lahada jaran, may lahada jareena dukaamada le inta badan badanaa, laakiin hadda dukaamadii iyo markii nisfiirida waa mayba la eri karo horta dukaanka waa meel halaaw sikasta aad walan hayso dukaankii balin halaan, waayo jaamka meelu ku jara mise ariigu ku jara, ganacsiga howliga isku socda ada dareemi karo ibakin adaaye. Marka awal ma lahada jar hata dukaamada may araga jirtay faraago ka lama bil bil amal janis lan hadeg hataa lima, laakiin hata ma mal halaaw hada nafsiday ahaankii lahadalaaw muddo lama bil hooqo dukaan raadiyay waayo. Marka may qasabtay inay hadda waratadii la isku dhex galo, anina banaamaday le meel iskugu dhex galo, waayo meelo howliga iyo horumarka iyo nidaamka ku socdo oo hata kooy aan id shalbedelinaanta hata kooyta aan aragiyo taas kumid ah.
Yani Baydhabo male intaad muddo dheer oo kuma maqnaaytay, meelkin koreytada ganacsada ka bilawtay Baydhabo ahaa mise yani ganacsi kale oo meelo kale hore ka shaqeeyay?
Amaya, meelani goreyti ana ganacsi ka bilaw Baydhabo mahayna, ilaa aan Afrikadan kale ah wareegay, khaasatan Kenya, Nairobi, Islii, meelaasaan inta badan hada badanaay sanooyinka tumil ama sana camal ee meelisa ka noolahay, laakiin maasha Allah meelana kutabi meel haddana kusii sii furfurcono dad shacbiyaan Kusuug fayli layba aragay mooshii sidii waayiga anaa ka socday iyo hamiga anaa ka socday ika ku bedelan aan kooy.
Kusuug fayla koy.
Markan dhalinyarta iyo may sheegi lahay intii ani kasaaso inta meelana magacaaway roogaan, may la eri lahay ani kooytaan wadankii horumaraa ku socdo, nidaama ku socdo, maamul fayle ku socdo. Markan may eri lahay ini haka jiidaan.
Yani way jiraan dhalinyaro badan oo yani hadda sitayta ama banaanka injar mise kuma kun magaalada Baydhabo, haddana aan aaminsanayn intay magaalada dhigtay shaqo abuur ku sameeyaan, ma inka baaqi lahayd dhalinyaradaas?
Dhalinyartaas dibadhaha meelisinka haysida mayba eri lahay ini wadankii maalgalataan, kooytaan, ganacsiga inta koro iyo nidaamka inta ku socdo isin la qobsataan, waayo ana maybis eri lahay aniba hadaayay isin handayto.
Siin handayta magaalada isbedeli, shaqo abuur kale mina yani shaqo nooc walba inta ku shaqaysada korto.
Haa, magaalada Baydhabo hadda maaba helaasoba keraysa awalba horaankinga sheegay maaba helo korto meel jaanis ma binaawo aad hadda geeka ka shaqaysa aad eri korto malada, waayo ariiriga meeli ku jaray horumarkiiba cadeeyaas. Awalna saas mahaynaba meelona isku binaawada jartay aan ku ogaay iyo sidii aan ha ka socday walbadan isku bedelay. Markan iyada different badan aan dhahay. Markan dadka maynka baaqalaha inay kooyaan wadnisha maalgaladaan, shirkadooyin abuurdaan, ganacsi horumar kale ku sii deeraan, bedelkeeda wadankoo kale aad dhisata keeda dhisay erlahay.
Yani ganacsi hadda noocee ka shaqeysa mina walse gadaas magaalada Baydhabo?
Ana mayba gaday oo aan war kale banaan ee oo mise dukaan banaan ana waaye yama i qasabtay inay dhalinyarta walaalada ee awal duroogeen waradada ana kula qayb qaado.
Amniga dejintiisa, nabadeynta dalkeena, Shariif Xasan ku dooro.
Dooro u dooro dakhliga kobcintiisa midaane ka daalin, madaxweyne u dooro.
Ku dooro, ku dooro.
Kenya kumid Afrika kumid aan marnay. Alxamdulillah, mayba aragnay madiuna fiirinay fikirnay, mayba aragnay inuu nahay wadanka walkiin dhamaan lahay. Tida kalena mayba fiirinay madiuna gamadi roognay dadka may noqdeen jarana Soomaali, khaasatan Koonfur Galbeed, dhib badan ku jira, meelo badan hirmo, wadooyinka hirmo, meelo badan dhalinyarada ardayga xurban hayn dad la haysado oo waxaa yirano ina time ardayda waxyaabo kale oo adduunka isku dhex jira oo ardayda meelo dad dhibay dad badan ku jiraan. Hata alxamdulillah madiuna koyni walaakin ma jiraan. Markii fiirini may buu ahaa amniga dhinaca dowladda, dhinaca booliiska si shaqeeyaan, si amniga wadada magaalada wadooyinka galaan iyo si magaalada dadka hatiga kanagada si dhisadahayaan, si dhalinyarada dibadda koyan, si dhalinyarada oo hata khaasatan dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland iyo ku nagadahayaan, si dhalinyarada guryaalka dhisahayaan, dukaamadan camirahayaan, lan walba wadankii hankanagadahay. Madina fiirini ununa ma is ernay sidaa dhan wadanka walkiindhaama male intee hata Kenya kanagada lahayd wadan shisheeye, ma is ernay wadanka rooga. Alxamdulillah, may buatana iidan ka faraxsana wadankana walkasta ni kumsan dheef ka faraxsan.
Cusub yaa mise ganacsato kale hore miilaan kulahayn?
Meelo kale ganacsataa kanagadi, meelo kale ka shaqaysaday. Alxamdulillah, hatana may bua wadankay koy markaana koyay inin nagado koy, markaana koy inin nagado koy, laakiin madiana fiiri xaalkana qiyaasi meelo kunagada koro meeliba may bua meelo dadka isku fircoono, isku faylaho, happy happy oo freedom lan welba xorriyad haysado oo may bua lan welba xorre ho wali faw ka shaqaysado karo.
Ganacsi walba oo baahan dalka samaysan.
Ka samaysan karto oo wal walba samaysan karto intaan.
Yani ganacsi hooba leeyahay xaaladiis adag si oo yani adag meel deerta hadda may rajaa ku leedahay intada ganacsiga geed?
Wallahi alxamdulillah, rajiwiga ku leh, rajaday muhiim, rajaday muhiim, rajiwiga ku leh, alxamdulillah, insha Allah.
Ganacsi maasin ama
Amniga dejintiisa, nabadeynta dalkeena, Shariif Xasan ku dooro.
Dooro u dooro dakhliga kobcintiisa midaani ka daalin, Shariifka u dooro.
Wadan shisheeye ka shaqaysaday, haddana wadankeeda hure ka shaqaysaday, amantana fawah ka ahay guri kirmiya soo mar dhalinyarada may budiyo mayba ka wacyi gelin lahay anagadan wadan shaqooyan wadan shaqooyan male maraayan hamiga dareeran geed dareeran, khaasatan madeegirooga meel yara jarayana baydo maqramada lutukada binaan may baho. Markii aan gooyna maaraya hata maaraya, alxamdulillah, yaa oo socda 4 saac miino xaqutoo lagu baxsan oo moyda isha ama degaan dega ama xaafado kale ku sii fog moyda arag. Alxamdulillah, taasna may sheegnay amniga dhinaca dowladda, khaasatan booliiska iyo shanay, alxamdulillah.
Ganacsi hooba leeyahay yani inta ganacsiga jirta 3 sano camal ka jarta, wal caqabada mise aada sheegadaas ganacsiga
Ma arag, ma arag.
Yani hooba hadda leeyahay magaalada Baydhabo way jireen dhalinyaro badan oo hadda kanagadahay ganacsi abuur sameeyahay, dad nin aaminsan intii magaalada Baydhabo ee ganacsi abuur lagu sameey karo mise iyo Ganacsi walba iyo sameeyaan xataa ka qasaaro beesada ama fadan nagado intii nagadan danta ka qasadaas dhalinyartaasi oo badok leedahay mise maamul goboleedyada qaar maynka baaglahay?
Dhalinyaradaas maamul goboleedka baagilahayay intiyonahay Baydhabo oo meel oo magaalo ganacsi oo oona mayba erlahay inuu dhaqaalaha galan dhaqaale intaa ka nagsadan wasaa wadan shon baahan dhaqaalaga kaas ma hoob iyo dhaqaalaga ka qasaareen canshuurta ka biyaan wadan shon baahan.
Canshuurta 5000 diyaas Baydhabo in baahan, Koonfur Galbeed aan baahan.
Baydhooyin baahan, Koonfur Galbeed baahan, Baydhooyin baahan, dadkiin aan baahan, unin baahan, dadkiin aan baahan.
Waa tahay daawada awoodbantalinka warbixintiisa kula socoteen horumarka ganacsiga magaalada Baydhabo. Warbixinta intii waddanka jarta maybasin ka soo siyaano Ibraahim Macalin oo waddan isku daawadaasina TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan lamida intuuna reedan kulmaan waybasin ku tabaana sidaasoo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.